Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno qaladaad dadka qaarkooda ay ku sameeyaan salaada dhexdeeda.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Bal taas waxaa ka sii daran, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan ilahay." Barnaamijkan salaada iyo axkaamteeda waa barnaamij aada u qiimo badan. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allah salaada iyo fadaa'ilkeeda. Salaadan horta laga hadlaayo halkay joogtaa, fadaa'isheedana waa maxay? Salaada arkaanteeda, tiirarkay ku taagantah, waajibaadkeeda, oo haddaa mid ka mid ah ka tagtay salaadaada ay waxba ka jirin. Qaladaad ka dhaco dadka tukado salaada dhexdeeda iyo salaada banaankeeda, odayaasha, dhalinyarta iyo dumarka. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd salaada iyo afarta xalaqa lasoo dhaafay waxaan kasoo hadalnay salaada iyo axkaamteeda. Labo, salaada iyo fadaa'isheeda. Saddex, salaada shuruudeeda. Intaadan salaada gelin waxyaalaha lagaaga baahanya oo mid ka mid hadaa ka tagta salaadaada waxba ka jirin. Tan afaraad waxaan kasoo hadalnay salaada arkaanteeda, tiirarka iyo salaada ku taagantahay, oo mid ka mid hadaa ka tagtay salaadaada waxba ka jirin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno qaladaad dadka qaarkood ay sameeyaan salaada dhexdeeda. Way tiro badan yihiin, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa qaladka ugu horeeyo dadka qaarkooda sameeyaan, gaar ahaan odayaasha u badani. Markay salaada istaagaan waxay leeyihiin "Nawaytu usalli". Waxay tirinayeen. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam markuu salaada galo inuu leenka istaago ayuu wuxuu dhihi jiray "Allahu akbar", lianna niyada waa qalbiga, afka in laga dhaho waa qalad. Haddaba iska ilaali inaad naweytu tiraahid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa salaadana baro, wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." War u tukada saa ii aragtaan ama ay igu jeedaan inaan u tukado. Saxaabadii nebiga salaada kasoo warisayna hal ka mid ah ma sheegin nebiga inuu yidhi naweytu. Sidaa darteed iska daa. Qaladka labaad, alxamdulilah Soomaalida uma badno, laakiin wax yaraa samayso. Imaamka markuu Suurat Alfaatixa dhameeyo oo waladaaliin markuu yidhaahdo, aamiin inaan dhahnaa noolagu talagalay. Laakiin dadka qaarkooda waxay ku daraan "Allahuma kfir lii, allahuma kfir lii waliwaalidaya". Wax kale inaad ku dartid waa qalad. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad." Diinteenna way dhammaystiran tahay. Salaadan waa noola sheegay, qofkii wax ku daro waa lagu soo celinahoo lagama aqbalaayo, bal salaadiisay dhaawacaysaa. Sidaa darteed haddaad tihid dadka sameeya, iska daa. Qaladka saddexaad waa rukuucda. Markaa rukuucaysid gacantaada waxaa loogu talagalay godkan inaad jilibka ku qabatid ayaa loogu talagalay. Dadka qaarkoodna meeshaanay qabtaan, qaarkoodna wayba dheereeyaan, jilibka hoostiisay qabtaan. Labadaasba ma bannaano. Dhabarkana waxaa loogu talagalay inaad sintid ayaa loogu talagalay. Rasuul sal lay slam xadiis saxiix ayaa ka sugnaaday uu dhahaayo: "Laa yujii'u salaat man laa yuqiimu sulba." Salaad qof hadduusan dhabarkiisa toosinin, uusan toosinin, insha Allah maraan practice samayn doonaaye, salaadka ma asaxayso. Culammadu waxay dhaheen dhabarkaaga waxaa loogu talagalay haddii biyo lagu shubo inuusan dhinac u dhaqaaqin. Sidaa darteed qofka intuu dhabarka toosin karo ha toosiyo. Hadduu xanuun u geeyey ama odnimo u geysay ama uusan samayn karin kiis waa, laakiin qof walba intuu awoodo waa inuu dhabarkiisa simo. Qaladka afraad, markaa rukuucda kasoo kacdid, "Samica Allahu liman xamidah" markuu imaamka yidhaaha ma adigaba aad tiraahid "Rabbanaa walaka alxamd"? Laakiin dadka qaarkooda waxay ku daraan "Walaka shukr, walaka shukr". Nebiga kama sugnaanin. Haddaa rabtid inaad dheeraysatid, "Rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan" waa dheerayn kartaa. Adkaar saxiixaa jirto.
Laakiin haddaa soo gaabsanaysid "Rabbanaa walaka alxamd" ama "Allahuma rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban" kusoo gaabsa, laakiin "walaka shukr" ha ku darin. Nebiga wuxuu yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Iska ilaali. Qaladka shanaad waxay ku saabsan tahay sujuudda. Sujuudda waa meesha ugu muhiimsan salaada. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaa lii amray inaan ka sujuudo toddoba meel: wejiga, gacmanka, jilbaha iyo faraha hoose oo lugaha." Toddobadaas meel inaan ka sujuudo ayaa li amray. Haddaba markii la sujuudaya, faraha inay saan ahaadaano qiblada u jeedaana loo baahan yahay. Lugahana markaad dhigaysid saan oo kale inaad u dhigtid ayaa loo baahan yahay. Farahaaga inay saas ahaadaan. Dadka qaarkood ama saasay ama dhulkay ka qaadayeen ama saasay u dhigayeen. Labadaasne waa qalad. Sujuudda waa meesha ugu muhiimsan. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka markuu Ilaahay ugu dhow yahay ducadiisa la aqbala inay tahay markuu sujuudsan yahay. Haddiiba sujuuddaada saxsaneen, see ducadaada loo aqbalaa? Sidaa darteed markaad sujuudaysid, toddobada meeloo Nebiga ku amray ka sujuud. Ugu dambeyntii walaalayaal, qaladaadka shantaa keliya ma ahan. Xalaqada soo socda ayaan qaladaad kale ka sheekayn doonaa. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay, haddaad tihid qof qaladaadka aan soo sheegnay mid ka mid sameeyo, inaa iska dhaaftid. Haddaad taqaanid qof sameeyane, inaa usii gudbisid, sa ajirka ku heshid, qofkaa kalena salaadiisa ay ugu saxanto. Nebigana sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Qofkiin iimaan dhabe lagama helay ilaa naftiisa oo walaalkiisa uu jeclaado wuxuu naftiisa u jecelyahay. Saa u jecesh salaadaada inay saxsanto, walaalaha kale inay salaadooda saxsanaatane u jeclow. Waa inuu xalaqada soo socoto insha Allah. Walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.